4, 4.
Kuwani waa ciidanka kumaandooska, gaar ahaan hurinta gaarka ee Special Force oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waana kuwa qaabilsan saarista iyo baarista miinooyinka Al-Shabaab ay ku aasaan dhulka laga saaray ee gobollada dalka. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa shalay ilaa iyo maanta ka soconaya howlgal ballaaran, kaasi oo muhiimadiisa iyo ujeedkuba yahay in lagu soo saaro miinooyinka Al-Shabaab ay sida muraha qare ugu beereen guud ahaan deegaanada laga saaray goor hore ee gobolka Shabeellada Dhexe. Miinooyinkan ayaa dilay geesiyaal badan oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo iyagoo isu kala gooshaya deegaanada goor hore laga saaray Shabaab ay miinooyin la kaceen, waxaana sidoo kale ku geeriyooday saraakiil iyo mas'uuliyiin kale, balse Al-Shabaab ay ku dhagreen miinooyin ay ku aaseen dhulka hawdka ah iyo sidoo kale wadooyinka iyo tuulooyinka gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka kumaandooska Danab, gaar ahaan hurinta gaarka ee Special Force Danab, ayaa howlgal miino baarisa ka wada shalay ilaa iyo maanta deegaanka Daarunimca iyo nawaaxiga deegaankaasi. Ciidamada ayaa inta ay baaritaanka wadeen waxay ku guuleysteen inay miinooyin badan ka saaraan wadooyinka soo gala deegaanka iyo kuwa ka baxa oo ay isticmaalaan dadka rayidka ee ku dhaqan deegaanka Daarunimca iyo deegaanada ugu dhow. Daarunimca oo mar ay Al-Shabaab weerar rogaal celis ay ku soo qaadeen kula dileen ciidamo badan oo ka tirsan xoogga dalka. Deegaankan waxa uu ka mid yahay deegaanadii Al-Shabaab ay ku xoogganaayeen, waxaana weli la aaminsan yahay in deegaanada ku dhow deegaankan Daarunimca weli ay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo kuwo fikir ahaan la dhacsanba ay ku sugan yihiin, kuwaasi oo shirqoole ciidamada aaggan yimaada. Kooxda Al-Shabaab ayaa wadooyinka iyo goobaha ay isticmaalaan dadka shacabka ah waxay geliyaan miinooyin ay doonayaan inay ku dhibaateeyaan ciidamada xoogga dalka, mas'uuliyiinta, saraakiisha iyo shacabka Soomaaliyeedba. Ciidanka xoogga dalka ayaa mar walba waxa ay yihiin kuwo iyagu doonaya badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab, waxaana ay arrintan miino saarista ka mid tahay dadaalada lagu doonayo in lagu baajiyo dhibaatooyin gaari lahaa dadka shacabka iyo ciidamada xoogga dalka ee isu kala gooshaya gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa haatan waxa ay ku sugan yihiin Galhareeri iyo Ceelbuur, halkaasi oo qorshaha haatan uu ku wajahan yahay, inkastoo Al-Shabaab la malaynayo inay ku diriri doonaan Ceelbuur oo ah magaalo muhiim u ah islamarkaana ay kaga dagaal tegi jireen Galgaduud, Shabeellada Dhexe ilaa iyo Maahiiraan. Magaaladan Ceelbuur ayaa muhiimad gaar ah ay siin doonaan Al-Shabaab sida la aaminsan yahay, balse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa halkaa ka wada qabanqaabadii ugu dambeeyay ee ku wajahan sidii lagu xoreyn lahaa Ceelbuur. Galhareeri ayaa goor horeba duqeymo ay kasii dhaceen maalin ka hor, waxaana halkaasi la sheegay in warshad lagu sameeyay qarxeed oo ay lahaayeen Al-Shabaab lagu burburiyey, sidoo kalena lagu dilay xubno badan oo kontomeeye gaarayo madax Shabaab ka tirsan ku jiraan. Si kastaba ha ahaatee, ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan horinta gaarka ee Special Force ee Danab, ayaa howlgal miino baarisa ka wada haatan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe oo sanad ka horba laga sii saaray Shabaab, balse markii la saaray kadib dad badan oo saraakiil, mas'uuliyiin iyo ciidamada xoogga ka tirsan miinooyin ay kula kaceen wadooyinka iyo dhulka hawdka ee gobolka Shabeellada Dhexe deegaanada ka tirsan, taasi oo haatan dowladdu ay qorshe u heshaa in horintan gaarka ee Special Force Danab la geeyay halkaasi si ay kaga howlgalaan islamarkaana ay u saaraan miinooyinka Al-Shabaab halka ay ku aaseen.